Representative Ilhan Omar of Somalia, I mean Minnesota. Whereas elected members of Congress take an oath to bear true faith and allegiance to the United States without any mental reservation or purpose of evasion. Whereas Representative Ilhan Omar took an oath of allegiance to the United
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like waa dhankiniyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Videogan meel fog gaarsiiya, fogeeya. Haddaba gabadhan hadlaysa waxay ka tirsan tahay senatarka ama senatarada dalka Maraykanka, iyadoo islaantii waalnayd ee Ilhaan Cumar ee aada ogeedeen wiiggii hore waxay ku hadlaysay lagaga daba yimid. Inta hawsha ka qayb qaadatana waxaynu leenahay waa guul iyo gobonimo. Haddaba gabadhan Maraykanka ah iyo qaar kaloo badan already waxay diyaariyeen mooshin lagaga qaadayo xilka xildhibaannimada, lagana saarayo. Haddaba waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland. Annaga cid kastoo sidaa noo soo juqjuqaysa waxay ku dambaysaa meel cidlo ah oo walaa haaban ah, qofkuu duunaba ha noqdo. Haddaba Ilhaan Cumar luqadeedii waa la turjuwaanay, dimuqraadiyiintiibaa gacanta laga saaray ayadoo turjuwaanan. Maxaa ka dhacay haddaba? Ilhaan Cumar waa taa ooyeysaad arkaysaan, way ooyeysaa. Oohinta ma annagaa keenna? Adaa afkaaga ku keensaday. Haddaba waxaynu leenahay inta dadaalkaa gashay waa guul iyo gobonimo. Annaga libinta annagaa iskale mar kasta. Haddaba maalinta Isniinta maxaa dhacaya? Isniinta soo socota, maanta waa Jimco, Sabti iyo Axad baa naga xigta. Koongareeska dalka Maraykanka waa laiskugu yeeray, waa lasoo wada fadhiisanayaa. Islaantii waaleed ee Ilhaan Cumar ee tuqsiga ahayd ee hadba meel ku dhici jirtay, waa imaamaah waxaa jirta Soomaaliday ku mahmaahdo la yidhaahdo "Tixsigii duulduul badan, tixsigii duulduul badan ugu dambeyn muxuu ku dhacaa? Maraq kulul." Haddee maraqii kululaabay ku dhacday islaantii. Haddaba waxaa diyaar u ah 375 xildhibaan kana tirsanna golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka. Walaa email ha noqoto, walaa Twitter ha noqoto, ololihii lagu bilaabay dee saasaa u dambaysan xilka laga qaado. Isniintana waxaynu sugaynaa war aad iyo aad shacabka Somaliland ugu farxad geliya, oo weliba waxaaba leeyahaba maadaama dalka Maraykanka sharcigiisa ay haysato, ay u dhaaratay. Bal u fiirsada haddaba, weliba senator ay ka tahay dalka Maraykanka ee lasoo doortay ee meeshan habaaran ee Minnesota laga soo doortay ayay waxay ka horraysiisay danaha Soomaaliya. Sidaa darteed qof Maraykanka xil u haya waa inuu number one ka dhigaa danaha dalka Maraykanka. Taasina waxay ku dhaqaaqday wax la yidhaahdo qaa'ima wadannimo, maadaama waddankeedii ay ka horraysiisay waddan kale in xilka laga qaado, weliba sharciga laga qaado, weliba la masaafuriyo. Waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland. Waxaynu leenahay midnimada iyo dadaalka horumarkaa buu leeyahay. Ilhaanay, waa adigaa balaayo iska dhigayay, waa adigaa nac nacdaas guraaye, waa adigaa lahaa dad baa Soomaali sheegta, waa adigaa lahaa. Maanta aday ku haysataa, maanta aday ku haysataa. Ciddii kaa furfuri lahaydna waa loo baahan yahay. Weliba Twitterka ee senatarada golaha Senate-ka deegaanka ay ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa xataa lagu soo qoray keligii taliyihii Afweyne inay isku reer yihiin ee reer Somaliland ee sidaa darteeda u nacab tahay ayaa xataa lagu soo qoray Twitterka. Wadda kuma xisaabtamayso islaantan waalan in Maraykanka uu yahay waddamada adduunka ugu horeeya, teknolojiya ha noqoto, horumar kale ha noqoto. War baynu ahayn siyaa Soomaali ah ha la ii doorto, markaasi annaga lagu soo kala wareejisa. War annaga Cid alla cid tallaabo nagu soo qaada ee naga guulaysata waa habeenkii xali tegay, waayo Ilaahay maba odhanba. Maantana waa ka way haysataa. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, meel kastay aad joogtaan, waa guul u soo hoyatay reer Somaliland siday u wada dhan yihiin bariya galbeedba. Islaantii godkeeda biyo ugu soo galay, way dawaqsan tahay, weydinka arkaayo, way ooyeysaa. Senataradana waxaynu ka sugaynaa Isniinta cod aqlabiyad leh in xilka lagaga qaado. Waxay ku jirtaa waxbarashada, guddi bay ku jirtaa waxbarashada ah iyo guddi kaloo iminkaan ilowsanahay. Labadaa guddi baa laga xayuubinayaa, xasaanadda lagala noqonayaa, sharcigaa lagala noqonayaa. Halkay iska xaadirinaysaa? Garowe, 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 halkii cugdada badnayd Garowe, halkii munaafaqada Soomaalida lagu walaaqi jiray, halkaasay iska xaadirinaysaa. Ilhaan arrinkeedii wuu u dhammaaday, filinkeedii ey baa cunay, ayadii eygeedaba. Garowe waa inay tagaan Garowe. Taa marka halkaasa kaga tago islaantaa waalan. Arrin waxaa jirta aad iyo aad khatarteeda u leh. Waxaynu ognahay nimankii hugunta ahaa ee Somaliland duulaamaadka ku soo qaaday ee aad ogeedeen baraha bulshada raggeennii ee dhaawacoodii iyo meedkoodii, Allah yarxame, sidaa isku soo dul sawiri jiray, inay maanta ku jiraan gudaha Somaliland, ayagoo iska dhigay darayskii, ayagoo iska dhigay qoryihii, ay joogaan magaalooyinka Somaliland. Qaarkood baa Caynaba jooga, qaarkood baa jooga, ma garanaysaaye, Ceel Afweyn, qaarkood baa waxay joogaan Ceerigaabo. Bal u fiirsada haddaba hadalkayga halka aan ka hadlayo inaad ila fahantaan isku daya haddaba reer Somaliland. Haddaba dadkaasi waxay u joogaa eriyadaasoo idil waa basaasnimo. Odayaasha deegaanka marka la weydiiyana waxay yidhaahdaan dadkan waa dad shacab oo iska masaakiine, maxaynu dhahnaa? Wallaahi inaysa ahayn masaakiin, oo bilaahi inaysa ahayn masaakiin. Waa nimankii naga soo horjeeday ee cadowga Somaliland ahaa, basaasnimay u joogaan. Waxaan leeyahay dhalinyarta ila dareensan arrinkaa, yaan waxba odayaasha hadal laga maqlin, kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa miyiga joogaba, nimankaa huganta ah ha laga saaro deegaanada bariga Somaliland ku yaalla. Basaasnimay u joogaan. Taasna waa iga dardaaran, taana waa iga dardaaran. Haddaan laga saarin, hadhow tolayaan la odhan alay lehee Xuseen wuxuu sheegaya waa runtii. Biyo intaana ku soo gaarin baa laiska muusaa. Taana marka halkaasaan kaga tago. Arrin kaloo waxaa jirta khatar leh. Arrinkaa kale khatarta leh, anigoo soo kookoobaya, shir baa ka dhacaya Garowe. Shirkaana waxaa ku shiraya reerkii lalahaa Daarood. Waxay leeyihiin hub waynu haysanaa, laakiin waxaa gabaabsinaga ah rasaastii iyo shidaalka, oo waa siday ayagu aaminsan yihiin inay Somaliland maanta ugu dibacsan tahay. Dhulka naga maqan sidaynu dib ula soo noqonno, oo weliba dhul bay sheeganayaan, halka annaga dhul imika ee rabno inay dib u soo ceshanno, ayagaaba dhul dib inoogu sii sheeganayaba. Shirkaaba wax loo wada dhan yahay weeyaan. Waxa loo qabanayaa waa in weerar ballaaran ay ku soo qaadaan Somaliland, sida dhaqaale laiskugu qori lahaa ee loo heli lahaa rasaastaa iyo shidaalka. Waxaan leeyahay Somaliland, khaasatan ciidanka Somaliland, saraakiisha sarsare iyo wasiirka gaashaandhigga, ayagoo weliba ee maanta ay haystaan dowladdan Soomaaliya la yidhahdo Muqdisho ku wareertay, ee weliba garab kaga raadinayaan wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha ciidamada, waxaan leeyahay arrinkaas waa in il gaaraa lagu hayaa, arrinkaas waa in laga hortagaa. Ee nimankan intaysa annaga weerar nagu soo qaadan weyna ayaga ku qaadnaa.
Reer Somalilandna wax kasta dhayalsataan looma baahna. Wax waliba ka hortag bay leeyihiin. Haddaan laga hortagin nimankan qorshaha ay damacsan yihiin, wallahi haddaan laga hortagin, dee anigu ma garanayo waxa soo socda. Dee nin weyna loo sheegi maayo. Eeg haddaa, nin weyna loo sheegi maayo. Haddaba inta annaga aan isku jeedno ee aad leedihiin dadkanna waxa weeyaan waa masaakiin oo haddee waa shacab, maxaynu odhanaynaa ee magaalooyinkii iyo miyigii lagu soo daayey. Dee bal u fiirso hadalkayga, si wanaagsan u fiirso. Iyo ayagoo Garooba raba inay shir ku qabsadaan. Kama hadlaayo shirkan laiskugu yeeraya dadkan Soomaalida laiskugu yeeraya, anigu kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waa shir ayaga u qaasaa reerkan Daarood, weliba reerkan Hartiga la yidhaahdo. Dee bal u fiirsada hadalkayga, sidii Somaliland duulimaad loogu soo qaadi lahaa. Haddaba ka hortagaas haddaan la samayn, dee anigu ma garanayo waxa dambe ku xiga. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, guusha annaga inoo dambaysaa. Dabane badanoo noola dhigay baa jirta. Dabanadaa badanee noola dhigay sidaan annaga ugu tallaabsan lahayn amaan kaga hortegi lahayn falankeeda inaynu galno weeyaan. Ciidanka waxaan leeyahay ha la fijignaado, ciddaad gara weydaanna gacan biraa ku qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.